Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyay wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Cismaan Afgaab Nuur, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani, ayaa sheegay in 30-ka bisha saddexaad ee sanadkan aan ku jirno ee 2021 la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, iyadoo lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona fariin u diray xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarj 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan wakhtiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan wakhtiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta kaadhkiisa hore u soo qaato hana ka beddesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo wakhtiga ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.